Dagaalka ka dhankaa Falastiin ama muslimiinta aba waxaa caddayn u ah shaabadda garabka uga taallo wasiirka gaashaandhigga Maraykanka. Haddaba maxay tahay shaabaddaas? Midda kale, maxay tahay hay-adda Maraykanka ee dhahaysa kaalmo ayaan ka geysanaynaa Gaza, taasoo tacaddi u geysanaysa dadka Falastiiniyiinta? Goormaa la aasaasay? Maxaana loo aasaasay? Muxuu yahay qorshaha u degan Israa'iil iyo Maraykanka ay ku barakicinayaan dadka Falastiin iyagoo gaajaysiinaya? Gaajaysiintaasna maxay ka damacsan yihiin? Dowrka wadamada Carabta ama madaxdooduna muxuu yahay? Arrimahaas ayaan si kooban uga hadlaya. Waxay kaamirooyinka qabteen wasiirka gaashaandhigga Maraykanka oo ah nin dagaalyahan hore Maraykan ahaan jiray, kana shaqayn jiray telefishinka Fox News ee taageera Trump taageera, isagoo almito sameynayo in garabkiisa ay kasoo muuqato shaabad ay ku sawiran tahay calaamadda Saliib Alquds ama crosska ah, kaasoo u tagan ama astaan u ah dagaalka crusadeka ama saliibiyiinta ee ka dhanka ah muslimiinta, kaasoo socon jiray qarnigii 11aad iyo 13aad intii udhexaysay. Waxaa kaloo garabka uga qoran kelmadda Carabiga oo ah kaafir, oo micnaheedu uu yahay gaal, oo uga jeedo in isaga uuba gaal maadaama loo aaminsan yahay uuba yahaba mid ku gaaloobay waxyaabaha muslimiinta ay aaminsan yihiin, isla markaasna diinta masiixiyadda haysta una dagaalamaya ayay arrinkaasi ugu taagan yahay. Keligiis ma aha. Wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenka ee Trump laftiisa waa dad diiniyan aaminsan, waana dad aaminsan in ay dib usoo nooleeyaan dagaaladii saliibiyiinta ee horey u jiri jiray. Waxaa kaloo jirto nuqdad kale. Febraayo 2025-tii waxaa la aasaasay hay-ad la yidhaahdo Gaza Humanitarian Foundation, taasoo ay leeyihiin waxaan kaalmo ku gaarsiinaynaa dadka Gaza, annagoo Xamaas ka ilaalinayna in maarkinoo kaalmadaas ay gaadho. Hay-addaasi in la aasaaso waxaa ka dambeysay Israa'iil iyo Maraykanka ayaa ka dambeeyey, waxayna ugu talagaleen hay-adaha Qaramada Midoobay sida UNRWA oo kale in aysan meesha soo gelin, waxyaabaha meesha ka socda inaan la ogaanin. Haddaba waxaa soo baxaya tacadiyaad fara badan oo ay geysanayaan hay-addaas iyo dadka u shaqeeya iyo ciidamada Maraykanka halkaas jooga, kuwaas oo muuqaal lasoo duubay xalay ayaa wuxuu tilmaamayey in uu mid Maraykana ciidan inuu ku tuuro dadkii masaakiinta ah ee maarkan kaalmada weydiisanayay baasha sunta qaca kaga ilmisa, isagoo si ciyaara ciyaara ama jejeesa ugu tuurayay. Qaarkoodna waxay balaayaanba dadka maarkan kaalmada maarkan Falastiiniyiinta ah. Mid kamida oo iscasilay ama ka tegay ciidankaas ayaa caddeeyey uu yiri dadka Falastiiniyiinta tacaddi ayaa laga gelay, waan u adkeysan waayey, sidaas ayaan uga tegay. Haddaba dadka Falastiin ama Gaza ku nool ee milyanka iyo barka ka badan, qorshe waxaa degan la rabo in looga raro Gaza. Qorshihii Trump iyo Netanyahu ee u deganaa ee ahayd dadka in laga raray meesha ay hore u sheegeen ee lagu kacay, yaa waxay keeneen qorshe kale oo dadka si iskooda ugu qasbay inay ka cararaan meesha. Muxuu yahay? Wuxuu yahay qorshahaasu dadka horta in laga soo xiro macaabirta, in laga soo xiro meelay wax ka geli lahayn oo dhan, in la gaajaysiiyo, markay naf isugu timaado ay gaajo u baaba'aanna ay ku khasbanaadaan in ay u tallaabaan dhanka Sinai ee Masar ay u tallaabaan, halkaasna khaymado iyo teedhooyin looga dhiso, halkaasna markii ay halkaas aadaanna dib aysan ugu soo laaban. Qorshaha u degan waa kaas. Haddaba maxaa ugu aadan maarkino madaxda wadamada Carabta iyo shucuubtaba? Shucuubta Carabta waa shucuub yani la cadaadiyey, la dhibaateeyey, cabsanaya, ka cabsanaya xukaamta xukumta. Xukaamta xukumtana waxay yihiin xukaam qaarkoodna uba shaqeeyaan Maraykanka u shaqeeya, qaarkoodna jagadooda ama mansibkooda ama madaxtinimadooda u cabsanaya oo waxay isleeyihin haddaad soo bandhigtaan armay dhibaato igu noqotaa. Saas ayay isugu jiraan. Netanyahu waxaa la isweydiinaya muxuu dagaalka usii hurinaya mar ka dambeysa, muxuu u diidan yahay dagaalka inuu soo gabagaboobo, muxuu mar Suuriya u weeraraya, muxuu mar arkan ugu wadaya? Arrinka ugu weyn ee Netanyahu hayste waxay tahay in gudaha Israa'iil ay uga kacsan yihiin dacwado fara badan, mucaaradado fara badan ay uga kacsan tahay, in lagu haysto qadiyado ku saabsan musuq maasuq iyo isdabamarin ku saabsan, in maxkamadeyntiisa mar walba ay diyaar tahay. Xataa mar dhaweeto uga baaqda maxkamadda isagoo dhahaya cuntan ku sumoobay ama dacaqurun ayaa igu dhacay. Arrinka marka wuxuu rabaa in uu sii dheereeyo, ugu yaraanna uu keeno guul ka baajin karaysa waxyaabaha kusoo foogan ee dacwadaha isaga ka dhanka ah. Arrinkaas oo isaga maarkan la garan karayn qaabka uu badbaadi doono. Marka waxyaabahaas oo dhan oo isku waxaysan ayaa jira. Dadkii muslimiinta waxay isku noqdeen, waxaa loo dhiibay xukaam maarkin oo aanan yani aan ka shaqeynayn horumarkooda iyo wanaagooda iyo noloshooda aan ka shaqeynayn, balse ku aba kuwa maarkin oo iyaga ku taagan.
Dadkii maarkin oo Carabta ahaa xataa waxaa laga laayahay xadka laha Masaarida ugu weyn inay xataa muujiyaan dareenkooda, in ay waxun isku dayaan, halka dowladaha reer galbeedka ah, shucuubta ku nool ee reer galbeedka ay soo mudaharaadayaan, ay naceebka Israa'iil u qabaan oo soo muuqanayo. Mar mar ka dambeysa naceebka Israa'iil dadka ay sii ogaanayaan, ayaa ay sii ogaan ayaa arrinkaas ayaa galbeed ka socdo. Dadkii marka waxay noqdeen qaar iyaga laisugu dhiibo qoryo, laisugu dhiibo, qaar iyaga isku sii noqdeen, halka Falastiinna qorsheedu uu yahay in halkaasi laga barkaciyo. Haddii laga barkaciyo Gaza, laga barkaciyo dadkana, tallaabada xigta waxaa waa in Suuriya iyo Lubnaan meelahaas la weeraro, sababtoo ah Israa'iil waxaa u qorshaysan in ay fuliso qorshaheedii ahaa min anniil ila alfuraad, in dowladdoodu ay tahay inta udhexeysa webiga Furaad ee Ciraaq mara iyo webiga Niil ee mara Masar. Waa inay qabsadaan Masar qayb ka mida oo badan, Siina ay qabsadaan, Falastiin o dhan ay qabsadaan, Lubnaan ay qabsadaan, Urdun ay qabsadaan, Suuriya ay qabsadaan, Ciraaq qaybo kamid ay qabsadaan, ilaa Sacuudiga, Madiina Almunawara oo nebigu ku aasay xataa. Intaasoo dhan ayay leeyihin dowladdeenu oo way tahay oo ma cadaysanyaanoo lacagahooda qayb kamid ayay ku qornaan jirtay. Ciidamadooda qaarkood kaydka ah dhabarka garabka ayay ugu qoran tahay, yani khariidad arrinkaas muujinaya, iyagoo si official badan aan usoo bandhigin. Is ayaan jeclaysan inii soo gudbiyo. Aadna u mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.